Natiijo hordhac ah iyo warar dheeraada ayaa ka soo baxaya shir maanta duhurkii bilowday ilaa caawa fiidkii hore soo gaaray oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada saddexda ah Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Kulankan wuxuu ka dhacay xarunta madaxtooyada qaranka, waxaana la sheegay in markii hore uu u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexda hogaamiye maamul goboleed, kadibna ay kusoo biireen ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Inkasta oo weli shirka socdo oo uusan soo gabagaboobin, dhinacyadu hadda waa ay kala tageen maadaama maanta oo dhan shirayeen. Waxaa la ii sheegay ama aan xog ku helnay in maalmo kadibna oo isla toddobaadka aan ahay dib isugu soo laaban doonaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dhinacyadu ka wada hadleenna laba qodob ayaa ugu muhiimsan. Mid ka mid a oo ay isku aragti ka ahaayeen laakiin la nidaaminayey ama hab loo dejinayay wuxuu ahaa kan dagaalka Al-Shabaab. Waxay isla garteen in ay qasab tahay in la qaado duulaan dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, oo si isku mida ay tahay in uga bilowdo dhammaan madaxda maamul goboleedyada shirka fadhida deegaanadooda iyo sidoo kale meelaha kale ay suurtagal ku tahay in kooxdu lagala dagaalamo si loo saaro culeys, maadaama hadda hal furan ay ku furan tahay oo deegaanada maamulka Hirshabelle ah. Wararkii ugu dambeeyey ee dhanka ammaanka iyo guulihii laga gaaray goobihii kooxda lagula dagaalamay magaalooyinka dalka Soomaaliya oo qaraxyada iyo weerarada ka dhici jireen, sida amnigooda loo sugay iyo guulo kale oo dhanka amniga ah ayay dhinacyadu soo bandhigeen oo ay ka wada hadleen, iyo dagaalka Al-Shabaab dardartii ay maalmaha wadeen ee la hakiyey iyo qorshaha xiga. Si guud qodobkaasi ma jirin dooda ka taagnaa oo laisku fahamsanaa, waxaana la sheegay inay wax un uga heshiiyeen sidaan xog ku helnay. Laakiin qodobka ugu muhiimsan oo waqti ugu badan qaatay waa midda siyaasadda iyo khilaafaadka jira. Madaxda maamul goboleedyada ee shirka joogtay ee Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka waxay isla qireen in dalka uu ku jiro xaalad siyaasadeed oo aada u adag, inay muhiim tahay inuu yimaado ama la qabto shirkii oo madaxweynuhu iclaamiyey ee wadatashiga ahaa ama gogashii Soomaaliyeed, iyo sidoo kale inay muhiim tahay in laga fakero shirkaas yay tahay inay kasoo qayb galaan, xaggee tahay inuu ka dhaco, maxaase looga hadlaya. Dooda ugu muhiimsan waxay ahayd shirkaas iyo doodihiisa, iyadoo aragti la isdhaafsanayay iyo sidoo kale sidii loo baadi goobi lahaa xubnaha kale ee maqan ee maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, iyadoo ay dowladduna weli meel ka taagan tahay kiiska Jubbaland iyo sidii laga yeeli lahaa. Faahfaahin intaasi ka dheeraada lagama hayo qodobkan, laakiin waa kii ugu muhiimsanaa ilaa caawa fiidkiina soo gaaray, dhinacyadana aragtiyo kala duwan ay isdhaafsadeen oo ku saabsan inuu yimaado tanaasul iyo in uu yimaado qorsho midaysan oo siyaasadda dalka lagu hagi karo, doorashooyinka looga hadli karo, khilaafaadka jirana xal loogu heli karo. Laakiin wadiiqooyinka loo mari lahaa iyo sida u dhici lahaayeen ayaa ahayd dooda dheer ee waqtiga qaadatay, waxaana la dhacday ama lagu heshiiyey in kulankan kulamada xiga ay sii socdaan, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar gaabageli doono, dabadeedna uu dib ugu soo laaban doono dalka Soomaaliya, wixii markaasi ka dambeeyana shirarku ay sii socon doonaan. Xogta kale aan helayno waxay tilmaamaysaa in beesha caalamka ay qayb ka tahay dadaalada qabsoomidda shirkan, iyadoo ay la kulmayso qaar ka mid ah hogaamiyaasha diidan sida Puntland iyo Jubbaland. Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, waxaa gaaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xogta aan helnay waxay tilmaamaysaa in ogolaanshaha dowladda Soomaaliya halkaas uu ku tegey, beesha caalamka ay raalli ku ahayd, dalbata inay halkaas isku arkaan Axmed Madoobe iyo ayaga ka wada hadlaan arrimaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna oo beesha caalamka u gudbiyey rabitaanka dowladda ee arrimaha Jubbaland iyo shirkaas. Miisaanka ama fariinta dowladdana ay beesha caalamku qaadi doonto, Axmed Madoobe ula tegi doonto, kadibna isagana lasoo dhegeysan doono, wixii markaasi ka dambeynaa la raadin doonaa xal meel dhaxal la isugu imaan karo, sidaan xogta aan helnay ay tilmaamayso. Warar ku soo kordha wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Adina aragtidaada qaybta sifaalada noo reb, muuqaalkana sii shargaray. Maxaa is leedahay xalka Soomaaliya waa ku jira oo shirkan ku qabsoomi karaa? Dowladda Soomaaliya laba qodoba hor taalo. Uma suurtageli doonto inay qabato shir Axmed Madoobe uu ka maqan yahay, sababtoo ah Jubbalandna ma imaan doonto. Maamul goboleedyada haddii ay maqan yihiin xubno kale oo mucaarada ayaan imaan doonin. Haddii gogashaas in la qabto ay tahay, waa in xal loo helaa kiiska. Haddii ay noqoto in Axmed Madoobe oo kasoo qayb galo shirkaasina, dowladdu waxay noqon doontaa inay mar kale siyaasad ahaan u fashilantay, maadaama dagaal ahaan Axmed Madoobe uga soo adkaaday.
Oo loo jibiyey in siyaasaddiina uga adkaaday oo sidii Farmaajo kale muddo dheeraada ay sii doonto, Xasan Sheekhna muddo xileedkiisa hore uu siiyey, ayadiina marka shirka la isugu yimaado iyadoo la kala tagsan yahay, dagaal la galay, lasoo kala adkaaday, natiijada laga filan kara shirkaas ayadana waa dooda kale. Mar kasta waxaa waaye dabkay saaran tahay dowladda meesha u dhici lahaysa. Allo amuuraha sahal waaye. Adi aragtidaada maxaad filanaysaa, see tahay in xal lagu gaari karo? Aad aa umahadsan tahay.
Kusoo dhawow.